Sirdoonka dalka Maraykanku waxay xaqiijiyeen in ciidamada dalka Ruushku ay heleen amarkii ay ku weerari lahaayeen dalka Ukraine. Telefishinka CBS oo arrintaa ka hadlay waxa uu sheegay inay kasoo xigteen sirdoonka dalka Maraykanka in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku bixiyey amar inay ciidamadiisu weeraraan dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa ahaa kuwo indhawaalaba diyaar u ahaa inay dagaal qaadaan, waxaana u dhammaystirnaa wax kasta oo ciidan ku dagaalgeli karo. Iyadoo ay xaaladdu sidaa tahay, haddana madaxweynaha dalka Faransiisku waxa uu dhexdhexaadiyey kulan ay yeeshaan madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Ruushku si ay uga wada hadlaan xaaladan cakiran ee dalka Ukraine. Lama hubo sida ay u wada shaqayn doonaan amarka la sheegay in Ruushku bixiyey laguna weerarayo dalka Ukraine iyo kulanka labada madaxweyne. Waxaynu la soconaynaa hadba bal wixii kasoo cusboonaada arrinta Ukraine. Fadlan subscribe saar kanaalka, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Duhur wanaagsan daawadayaal, weli waxaa ka socda dagaalo googoos ah bariga dalka Ukraine, kaasoo u dhexeeya dowladda Ukraine iyo kooxaha goonigoosadka ah ee Ruushka ah. 2 toddobaad ka hor, madaxweynaha Faransiisku markii uu la kulmay madaxweynaha Ruushka, kulankaasoo ka dhacay magaalada Moscow, waxay labada hogaamiye isku afgarteen in arrintan lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha Ruushku waxay ku kala aragti duwanaadeen cidda ka wada fidmada dalka Ukraine, halka madaxweynaha Ruushkuna uu sheegay in fidmada ay wado dowladda dalka Ukraine. Waxay kaloo labada hogaamiye isla qaateen in maalinimadii Axad ahayd oo shalay ahayd ciidamada Ruushku kasoo bixi doonaan Belarus, taas waxaana ay sheegtay dowladda Belarus inay ciidamada Ruushku si ebediya u joogi doonaan dalkeeda. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka weli waxa uu rajaynayaa in qaab diblomaasiyadeeda arrinta loo dhammayn karo. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sheegay in Ruushku uu doonayo inuu gebi ahaanba baabi'iyo magaalada Kiev ee xarunta dalka Ukraine, magaaladaasoo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay ku dhowaad 3 milyan oo qof. Warbaahinta dalka Ingiriisku waxay hadal haysaa hoos u dhaca weyn oo ku yimid ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson inuu kula galgalanayo xaaladda ka taagan dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa xigii Ingiriisku ku jiray inaanay dalku kulmi karin sii faafidda xanuunka koroonaha dartiis, waxa uu dhigay xaflado waaweyn oo ay ku sharaabayeen xubno waaweyn oo ka tirsan xisbigiisa iyo maamulkiisa. Mar la weydiiyey ra-iisul wasaaraha inuu xilka iskaga dego, waa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo su-aashaas. Waxaad moodaa inuu ka faa'iideysanayo xaaladda ka taagan dalka Ukraine, taas uu doonaya inuu dadka kaga jeediyo baaritaanada ku socda oo lagu baarayo in uu jebiyey xeerkii koroonaha iyo in kale. Kalsoonida ra-iisul wasaaraha ayaa bilihii lasoo dhaafay hoos u dhacaysay kadib markii la helay sawirro muujinaya isagoo xafladeynaya xilli dadka Ingiriisku ay la tacaalayaan xanuunkii ugu darnaa ee taariikhdan cusub adduunka soo mara oo ah koroonaha. Ingiriiskuna waxa uu ka mid ahaa dalalkii ugu badnaa ee uu saameeyey xanuunkaas. Isku soo wada duuba, waxay warbaahinta Ingiriisku dadka weli xusuusinaysaa, inkastoo ay ku mashquulsan yihiin la socodka xaaladda dalka Ukraine, haddana inaanay dadku weli ilaawin in ra-iisul wasaarahan lala xisaabtamo.